Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan. Magacayga waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idiin dhigaya maadada xisaabta ah. Maantana waxaan ku balansannahay qeybo kale oo exercise ah inaan idinla xaliyo. Hore waxaan usoo dhameynay chapter 1, chapter 1 exercisekiis waan soo dhameynay. Chapter 2 ayaan qeybi dhexa kaga jirnaa. Qaybta aan maanta qaadan doonana waxay noqonaysaa exercise 2.3 oo ah page number 38, iyo sidoo kale waxaan xalin doonaa page number 39 exercise ku yaalo. Intaas ayaan xalin doonaa. Qaybihii isku eg egba hal xabaan kasoo qaadan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontaan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay guul ayaan idin rajaynayaa, maadaama xilliyada hadda aa ku jirtaan ay tahay imtixaankii termka oo idiin bilowday, qaarkiin uu u socdo, qaarna uu dhammaaday, qaarna uu bilaabo rabo. Waxaan kulligiin idin rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, si kheyr badan oo idinkugu dhammaado, natiijo fiicanna aad ka keensataan imtixaanka ah. Waa ardada form fourka ah, natiijo wanaagsan oo aad ku farxdaan aan Ilaah idinkaga baryaa inuu idin, maxaan ku rahdaa, idin sahlo. Annaga inta badan waxaan u taaganahay inaan saacidno ardada. Guusheena waxay ku xiran tahay ardada oo guulaysato imtixaankooda ay ku barmoosaan oo buundo fiican ay ka keensadaan. Annagana markaas waxaan noqonaynaa dad guulaystay, waayo annaga Somteach waxaan u aasaasan waxay tahay inaan ardada u naqano garab iyo gaashaan aan u naqano ayaan u taagannahay. Marka arday walboo Soomaaliyeed, Soomaaliya meel walba uu ka joogo, hadduu guuleysto imtixaanka, natiijo fiican uu ka keensado, it means waxay ka dhigan tahay Somteach ahdaaftii loo aas-aasay way gaartay oo way guuleysatay. Waxaan u taagannahay waxay tahay ardada Soomaaliyeed ee ku dhiban maadooyinka aan isleenahay way ku dhiban yihiin oo aan idiin soo xulnay inaan garab iyo gaashaan idin noqono. Wixii oo u aragtaan comments ah hoos noogu dhaaf. Haddii aad noqoto qofka ugu horeeya ee cashirkan uu soo gaaro, like garee. Ardayga walaalkaaga ah ee aanan ka warqabin nimcadan halkaan taalo aan ka warqabin gaarsii. Haddaad ku gaarsii kartid fariin qoraaleed, text message aa ugu diri kartid ciwaanka Somteach Online. Haddii Facebookaaga aa ku share garey kartid si arday kale oon ka warqabin ay u arkaan. Haddii WhatsAppkaaga groupka kugu jiro aa ku share garey kartid. Haddii imo group oo kugu jiro aa ku share garey kartid. Intaas micnaha waxay ka dhigan tahay adigaba waa faa'iidaysatee, walaalkaana u faa'iideey. Xadiisa wuxuu leeyahay: naftaada waxaa la jeceshahay nafka walaalkaaga la jeclow. Marka keli kuuma ah Somteach, ardada Soomaaliyeed oo dhan uu yahay Somteach. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan oo wanaagsan, guulna waa idin rajaynaynaa guud ahaan macallimiinteena saan u dhannahay Somteach Online imtixaanka termka in Ilaahay guul idinkugu gaarsiiyo. Cashirkeena ayaan toos u gelaynaa. Waxaa soo baxsataan page number 38 ayaa soo baxsanaysaan. Exercise 2.3 waa page number 38. Use the quadratic formula, waxaa isticmaashaa jidka saabley, to solve, si aa u xalisid, the quadratic equation, isla egta saab si aa u xalisid. Why annaga jidka saabley isticmaalna loo dhahayaa? Quadratic equation wadooyin badan oo lagu xaliyaa jirto. Factorization lagu xalin karaa, completing the square lagu xalin karaa, by graph lagu xalin karaa. Whyna loo dhahay quadratic formula isticmaal? Maxaana loo dhahay? Su-aashaasaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Marka aad joogtid dugsiga form 2 aad joogtid, isla egta oo saabka lagu dhigi doono dhan waxaa laga ilaaliyaa in tirada minus ay soo gasho xididka. Maadaama tirada minus xididka ay soo galayso form 4 markaad joogtid, marka waxaad ku qasban tahay ada marka jidka saabley inaad isticmaashid formulada jidka saabley. Formula jidka saabley maxay tahay? Waa minus b plus or minus radical b square minus 4ac divided by 2a. Formuladaas waa developer lagu sameeyey. Factorization waxyaabo uu xalin karinaa jirto lagu xalin karin, waxyaabo waxaa jirta completing the square lagu xalin karin. Laakiin markii la joogo quadratic formula oo ah minus b plus or minus radical b square minus 4ac divided by 2a, wax kasto ayay xalin kartaa. Any quadratic equation oo aa keentid way xalin kartaa.
Waa second degree markuu yahay. Second degree waxaan ka wadaa oo square uu saariyaan way xalin kartaa, laakiin markii la joogo factorization form 2 waxyaabo badan aysan xalin karin aa jirto. Sidaasoo kale markii la joogo, maxaan ku dhahaaye, complete the square waxyaabo badan aysan xalin karin aa jirto. Tusaale ahaan, hadda laba tiro markii la isku dhufto laba ku siinayso, markii la isku darana shan ku siinayso, ma la heli karaa? Laba tiro markii la isku dhufto laba ku siinayso waxa waaye hal iyo laba waaye. Markii la isku daro shan keenayso lama helaayo. So ma xalin karto factorization, ma xalin karto completing the square, laakiin waxaa xalin karo quadratic formula oo ah minus b plus or minus radical b square minus 4ac divided by 2a. Sababta saas loo dhahay, complex number ay lugta la gelaysaa, tirka kan ay lugta la gelaysaa. Tirka kan waxaa loo dhahayaa waxay tahay laba tir markii la isku dhufto laba ku siinaysa, markii la isku daro ama la kala gooyina shan keenaysa, tirka kan waaye ma la heli karo. Marka saasaa loo dhahay marka quadratic formula lagu xaliyo. Marka page number waxaa imaanaysaan 38 imaanaysaan, waa exercise 2.3 ayaa imaanaysaan. Su-aasha koowaadaan ka soo xushay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, su-aasha koowaad, x square minus 2x plus 2 equal 0. Su-aashaana rabnaa inaan xalino. Maadaamana la yidhi quadratic formula ha la isticmaalo, waxaan soo qoraynaa qaacidadii. Qaacidadu waxay ahayd minus b plus or minus radical b squared minus 4ac divide by 2a. Mar walba waa iska ilaaliya calaamadan qaybta waa inay b-dana ku jirtaa. Badanaa ardada waxay sameeyaan calaamadda meelahan ay ku simaan, sax maaha, qalad waaye. Calaamadda waa ilaa intaan waa inay soo gaartaa, halahaas dhan waa inay calaamadda gaartaa. 2a dan halaan dhan, b-dan minus b-dan ka bilow ilaa inta ayay u qaybsan tahay, saasay ka dhigan tahay. Marka givenkaa la soo baxaynaa, givenada meesha ku jira ayaan la soo baxaynaa. A qiimihiisa waa meeqo? A qiimihiisa waa kana, hal waa intuu ku jiraa. B qiimihiisa waa meeqo? Waa kana, minus 2 waaye. C qiimihiisa waa kana isagana. C waxaan haysanaa laba haysanaa. Automatically marka waa ku bedelanaynaa. Waxaan leenahay maadaama meesha minus b ay ku qoran tahay, minus b ee halkan ay ku qoran tahay, qiimaha minus b aan soo qaadeynaa. B qiimihiisa waa minus 2, intana minus ayaa way isku dhacayaan, 2 ay noqonaya plus eh. Minuska iyo minuska ayaa isku dhacaya, 2 oo plus ah ayay noqonaysaa meeshaas. Si fiican u fiiri, 2 oo plus ah, plus or minuskan soo qaat, radicalka fur. Inta waxaa ku taala b, b qiimihiisana waa minus 2. Soo qaad minus 2 whole square dheh, minus dheh 4. Waa ruleka ku jira qaacidada. A inta ku qoran, a qiimihiisa waxaa haysataa 1, geli, bilaa la isaga xiraa, bil kala fur. C qiimihiis waxaa haysataa minus, c qiimihiis waxaa haysataa 2, ku xir bish, divide by dheh. 2dan soo qaad oo qaacidada ku jirto. A qiimihiis waxaa haysataa 1 haysataa, ku xir. Intaas markay marayso haddaan xalinaynaa. Marka waxaan samaynaynaa marka twodan ii soo celi, two soo celi, plus or minus soo celi. Twodan laba mar isku dhufo waa 4. Minus 2 laba mar marka isku dhufto waa 4 plus ah. Minus 4 hal ku dhufo waa minus 4. Minus 4 laba ku dhufo waa minus 8. Divide by laba hal ku dhufo waa 2. Intaas markay marayso labadaana marka la kala gooynaa. Twodan soo deji, plus or minus labadan kala gooy, waxay noqonaysaa minus 4 ay noqonaysaa. Minus 4, 4 haddii laga gooyo 8 minus 4 divide by 2. Markay intaan noo marayso waxaan rabnaa in xididka aan ka bixino, minuska inaan ka bixino. Hadda ka horna waa idiin soo sheegay, markii minuska laga bixinayo xididka waan soo sheegnay oo waxaa loogu bixiyaa i, i ayaa loogu bixiyaa. Waxaan leenahay twodan soo celi, plus or minus dheh, afartan minuska ka bixi, minuska xididka ka bixi, afarta ii reeb, afarta ku reeb, i waay. Marka divide by 2 intee ka keenay? Marka afartii waatana waan soo celiyey, minustan keligeeda wuxuu ugu baxay i. Okay, twodan soo qaad, 2 plus or minus dheh, afartan xidid waa ka baxdaa naftirkeeda, waa 2 i ay noqonaysaa, i-da gadaal ay ka jirtaa, divide by 2, this equal. Marka waxaan sameynaa meel walba laba aan qaybinaa, labo labo, ama waa kala dejinaya. Real numberka waa dejinayaa, real numberka gooniya u dejinayaa, imaginarygana gooniya u dejinaya. Oo waxaan leeyahay 2 over 2 plus or minus 2i divide by 2. Koraan isla aadaynaa marka si aa idinkan u aragtaan. Okay, waxaa noo soo baxday marka 2 over 2 plus or minus 2i divide by 2. Okay, waa isu qaybinaynaa marka waxay noqonaysaa, waxaan isu qaybinaynaa 2, 2dan iyo 2dan isu qaybinaynaa, waxay noqonaysaa hal plus or minus Twodan iyo twodan waa isku baxday, i. Jawaabtana laga rabo waa tanaa. Marka 1 plus or minus i, jawaabteena ugu dambeyso oo na laga rabay waa intaas. Marka exercisekaas wuu tiri badan yahay. Sample ahaan kan ayaa ka qaadanaysaa. Kulli waa isku mid, wax ay isdhaamaan ma leh. Kanaa sample ku ah, inta kalena sidaa hadda ugu shaqeeyay ayaad ugu shaqaynaysaa. Qaybo kale ayaan u gudbaynaa oo exercise ah. In exercise 1 up to 8, simplify the complex number. Fududeey tirooyinkan kakan and write it. Markaa fududeys kadib u qor standard form. Standard form u qoraysaa. Kow, waxaa lagu yidhi laba su'aal isugu jirtaa su'aashaan. Kow waa fududayne, waa qodobka koowaad. Markaa fududaysid, 50% su'aasha waa ka shaqaysa, weli 50-aa kuu dhiman. Waa fududays kadib waxaa u qoraysaa standard form u qoraysaa. Standard formna waa idiin soo sheegay. Keliya waxaa laga wadaa real numberka soo hormari, imaginary gadaal mari, ka dambeysi. It means saasay ka dhigan tahay. Real numberka kuu soo horeey, imaginary gadaal ha maro. Page number waa 39 aad tegaysiin. Page number 39. In exercise 1 up to 8, simplify the complex number and write it in standard form. Su'aasha koowaad ayaan soo xushay. Su'aasha koowaad waxay leedahay minus 6 i cubic plus i square garaysan aan rabnaa inaan xalino. Seen u xalinaynaa? Common factor aan ka bixinaynaa. Wax inta ku jiro, inta ku jiro oo banaanka loo bixin karo i square waay. I square aan bixinaynaa, bilaan furaynaa. Marka inta waxaa soo haraya minus 6 i aa soo harayso, sababtoo i square garaysan i cubiga marka laisku qaybiyo hal i aa harayso, plus i square, i square u qaybi 1 waaye. Soo xir bish. Okay, waxaan samaynaynaa i square garaysan qiimo ma leedahay? Haa. Qiimaheeda meeqo waaye? Waa minus 1. Waxaan qorayaa minus 1 open bracket minus 6 i plus 1, soo xir. Minus 1 kaana gudaha ku dhufanaa, waxay noqonaya 6 i. Sababtay u noqotay maxaa waaye? Minus minus aa ku dhacay, plus ay noqonay 6 i, kana minus aa ku dhacay, minus 1. Marka waxaa la rabaa standard form in loo qoro. Horta waa simplify gareeyay, simplify gay halkaan uu ku egyahay. Standard form aa la rabaa in loo qoro. See loogu qoraa marka standard form? Waxaan samaynaynaa marka hadda imaginaryga ii soo horeey, realkaa dambeey. Realkaan soo hormarsanaa, minus 1 plus 6i. This is standard form. Waa simplify garaysay, standard formna waa u qortay. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa minus 1 plus 6i. Su-aashaas waa ka baxaynaa. Marka isla page number waxaan ku jirnaa 38 aan ku jirnaa. Su-aasha saddexaad ayaan ka shaqaynaynaa haddana. Numberka saddexaad ayaan ka shaqaynaynaa, waa question 3. Su-aasha saddexaad waxay leedahay minus 5 i power 5 aa la rabaa in laga shaqeeyo. Minus 5 i power 5 aan rabnaa inaan xalino. See u xalinaynaa marka? Fiiri, minus 5 kan iisoo qaat horta. Minus 5 kan sidiisaba iisoo qaat. Minus 5 iisoo qaat. I power 4 aan kala qaqaadaa. Fiiri, i power 4 aan kala qaqaadaa. Waxay ka imaaday i square garaysan lagu dhuftay i kaloo square garaysan lagu sii dhuftay i. Shanti saasay ku yihiin. Marka i square garaysan, i square garaysan iyo i, shanta xaba saasay ku yihiin. Labo labo ku dar waa afar. Intana halaa kor saaran lama arko, jibaar hal lama qoro. Shan saasay ku yihiin. Marka minus 5 kan ii soo celi, sidiis u soo celi. Minus 5 sidiis igu soo celi. Minus 5 kan sidiis igu soo celi. Oo waxaan leeyahay minus 5 ayaan leeyahay. I square garaysan muxuu ahaa? Minus 1 lagu dhuftay i square garaysan muxuu ahaa? Minus 1 kale lagu sii dhuftay i. Kan one one yaal waa iska jira, maaha i minus 1 minus 1. Intee ka imaaday? I square garaysana minus 1, i square garaysana minus 1. I-dan waa dejiyey. Okay, sii wad. Marka minus 5 soo deji. Minus 1 minus 1 ku dhufo, 1 oo plus ee y, 1 oo plus ee i kusii dhufo, i y, i bisaa soo baxaysa meeshaan. I-dia minus 5 ku dhufanaa. Marka waxay noqonaysaa minus 5 i ayay noqonaysaa. Marka standard form aan rabaa in loo qoro. See loogu qoraa marka standard form?
Hadda standard form uma qoran, standard form aa la rabaa in loo qoro. Jawaabta soo baxda waxay noqotay minus 5i. Aa la rabaa in standard form loogu qoro. See loogu qoraa marka? Fiiri, hadda imaginary waaye, our real numberka ma haysano, booskiis eberaan keensanaynaa. Marka zero aan leenahay minus 5i wakaa. This one standard form. Imaginary intaan iska mariyey, gadaalaan u riixay. Zerodan maxaa u keenay? Real number dhan ma ii yaala ani. Maadaama real number uu ii oolin, waxaan keensanayaa zero. Haddii imaginary uu oolina, waxaa keenaysaa zero keenaysaa. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Jawaabteedu waxay noqotay zero minus 5i. Weli waxaan ku jirnaa page number 39 aan ku jirnaa. Su-aasha afraad ayaan ka xushay haddana. Hadda waxaan ka dhammaanay su-aasha saddexaad. Su-aasha afraadna waxaan u arkay inay ka bedelan tahay su-aasha saddexaad, sidaa darteed aan u xushtay. Su-aasha afraad waxay leedahay minus i oo bil lagu xiray, saddexna korka laga saaray. Su-aashaana rabnaa inaan ka shaqayno. Waxaan samaynaynaa, way fududahay, minuska soo celi. Mar haddii meeshan waxa saaran ay yihiin tirkisi ay saaran tahay, minuska ma baxaayo, wuu soo noqonayaa. Minus i cubic ayuu noqonayaa. Minus i cubic waa furfureynaa. Minus i cubic, minus i cubic aan furfureynaa. Wuxuu ka yimid minuska horta banaanka ii dhig. I cubic aan rabaa inaan furfuro. Wuxuu noqonayaa i square garaysan lagu dhuftay i oo noqonayaa. Okay, i square garaysan qiimuu lahaa, minuskan ii soo celi. I square garaysan qiimihiisa muxuu ahaa? Minus 1 uu ahaa. Minus 1 times i, minus 1 haddaa i ku dhufatid muxuu noqonayaa? Minus 1 haddii i lagu dhufto wuxuu noqonayaa, minuskan ii soo celi, minus i uu noqonayaa. Minus i banaankan waxaa yaalo minus aa yaalo, way isku dhacayaan. Maxay noqonaysaa? I keligeeday noqonaysaa. I keligeedaa soo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan u qorno standard form, inaan u qornaa rabnaa. Haddaay su-aasha haddaayad bilcagsigeeda waa tan. Su-aasha haddaayad aan ka shaqaynayni bilcagsigeeda. Su-aasha haddaayad aan ka shaqaynayni real number aa noo soo baxay bes. Imaginary, sorry, imaginary aa noo soo baxay. Tanna isla imaginary lay soo baxay, i keligeedaa soo baxday. Marka our real numberka booskiis waxaan ku bedelaynaa zero plus i ayaan leenahay. Jawaabta ugu dambeysana laga rabo waa tahay. Inta haddaa qortid 50% aa ka shaqaysa, 50%. Haddaa kusii dartid oo aa u qortid standard form, 100% waa ka shaqaysa. Ilaan su-aasha waxay isugu jirtaa laba qeyb, standard formna u qor, waxaa lagu yidhi simplify garee. Jawaabtaas meeshaasaan kaga baxaynaa su-aashaas. Nambarka haddana waxaan soo xushtay shanaad ayaan soo xushtay. Nambarka shanaad, weli waxaan ku jirnaa page number 38. Nambarada kale waa ka booday. Sababta aan ugu booday waxay tahay kuwii hadda aan kasoo shaqeeyey ayay sample u ah, tusaale u ah, kuwaasay la mid yihiin. Marka kuwaas haddaa fahantay, kuwa kalena waa ka shaqey kartaa. Marka su-aasha shanaad ayaan ka shaqaynaynaa. Su-aasha shanaad way ka duwan tahay su-aalihii hadda aan ka shaqaynayn oo dhan, way ka duwan tahay. Su-aasha shanaad waxay leedahay radical furun meeshaan, radical furun, minus 75 ayaa meeshaan ku jirto, wayna saddex jibaaran tahay. Bisha korkeedana waxaa saaran saddex jibaar. This is square root waaye, saddex jibaarna bisha korkeeda ayay saaran tahay. Sideen u xalinaa marka? Annaga waxba kama shaqay karno, iltii minus noogu jiro shaqo aan qaban karna ma jirto. Ugu horeyn waxaan bixinaynaa minuskaas. Siduu ku baxayaa marka? Fiiri halkaan. Marka wuxuu ku baxayaa radicalka soo celi, 75 dheh, i bannaankay u baxday. Marka minuska wuu ka baxay. Korka waxaa ka saartaa bisha ku xir, saddex jibaar korka ka saar. Saddex jibaarkan yaa iska leh? Saddex jibaarkan waxaa iska leh radicalkan wuu leeyahay, idaana way leedahay, labadaba way isla leeyihiin. Horta intaan saddex jibaarka saarin waa fududaynaa. Radical 75 laba wuxuu ka yimaaday rational root oo lagu dhuftay irrational root ayuu ka yimaaday asalkiisa 75. Rational rootka uu ka yimaaday maxaa waaye? 25 ayaa rational root waaye. Muxuu kaloo oo lagu dhuftay uu ka yimaaday? Saddex lagu dhuftay. 25 haddii saddex lagu dhufto waxay keenaysaa 75 ay keenaysaa. 25ta waa rational root markii loo fiiriyo square root. Kan ilan waa square root. Markii loo fiiriyo 25, mar walba ma dhihi kartid rational root waaye. Waxaa fiirinaysaa xididka uu ku jiro. Hadduu meeshaan saddex jibaar ay saarnaa lahayd, irrational root uu noqon lahaa, sababtoo 25 Saddex tiro oo laisku dhuftay oo jinjin ah oo 25 ku siinaysa ma jirto, laakiin waa la heli karaa laba tiro oo jinjin ah oo laisku dhuftay oo 25 ku siinaysa. This marka waxaan dhahaynaa rational root oo 25 aheyd oo lagu dhuftay irrational root oo saddex ah. Why irrational root loogu bixiyey? Laba tiroo jinjin ah oo laisku dhuftay oo saddex ku siinaysa ma helaysid. Saas darteed marka waxaa la dhahaa irrational root loo yaqaanaa. Marka waa kala qaadaynaa. Marka waxaan dhahaynaa 25 lagu dhuftay waxay ka imaaday saddex. Xididkan geli, ayna soo celi, bisha ku xir, saddex jibaarka korka ka saar. 25-ta xididka ka bixi, way ka baxdaa ilan square root waaye. 5 ay ugu baxaysaa. Xididka soo celi, saddex dheh, waxaa saddex radical 3 ku reeb, ma ka baxaysa radical 3, 3da ma ka baxaysa, ku reeb xididka, ayda banaanka jirtaa, soo xir, saddexda korka ka saar. Weli gudahan ka dhex shaqeynooya aniga, weli kor ma aanan aadin. Hadda ayaan isticmaalayaa saddex jibaarkii. Fiir waxa aan samaynayo. Saddexdan yaa iska leh? Shantan way leedahay, radical 3dan way leedahay, idan way leedahay. Seen sameynaa marka? Shantan waxaan korka ka saaraa, saddexaan korka ka saaraa, waxaan bilaan furayaa radical 3na naftirkeeda korka waxaan ka saarayaa 3, aydan inta ii soo dhig iidana, aydan waxaan korka ka saarayaa 3. Kulli waa wada saare, kulli way wada leeyihiin. Marka kor aan isla aadno marka si aad u aragtaan idinkana. Inta markay marayso, shantan ayaan saddex mar isku dhufanaa, waxay noqonaysaa 125 ayay noqonaysaa. Shantan saddex markaan isku dhufo, 125. Aydan ii soo qaad oo cubic ah, meesheed ii dhig, iyada waa u baahanahay, ma tataabanaya hadda. Bil fur, bishaan inta kulli ku dhufashaa u dhaxaysa, intaanu dhan ku dhufashaa wada dhaxaysa, haddana ku dhufashaa wada dhaxaysa. 125 waxaa kusii dhufsan i cubic, waxaa kusii dhufsan radical 3. Meeshaa marka waxaa ku yaala, fiiri, radical 3 aa ku taalo oo saddex jibaaran. Intaa markay marayso waxaan soo dejinaa 125, waa soo dejinaa 125, soo deji i cubic, soo deji meeshaan, bil fur, radical 3-gan saddex mar isku dhufaa la dhahay. Fiir waxaan sameynaya radical 3 times radical 3 times radical 3, saddex mar saana isugu dhuftay ilaan saddexaa saar meeshaan. Haddii maanta la yidhi dhahay labo oo la kor saaray saddex, saddex mar isku dhuf, maxaan sameyn lahaa? Labo times labo times labo ma sameyn lahayno? Sidii oo kale waay. Marka soo celi 125 dheh, i cubic dheh, open bracket, radical 3 radical 3 ku dhufo. Radical 3 radical 3 markii lagu dhufto radical 9 oo noqonaa. Radical 9 ma ka baxaa? Haa, wuu ka baxaa, 3 uga baxaa. Marka adi ma la rabo inaad dhahdo radical 9, radical 3 radical 3 ku dhufo 3 dheh bas. 3 waxaa kusii dhacayso radical 3, isma dhex geli karaan. Marka saasay noqonaya bas. Ani labadan bis aan isku dhuftay, radical 3 radical 3 ku dhufo 3, kanna waa soo qaad, wuu ku dhufsan yahay. Okay, intaana waa isku dhufsan yihiin, ogow. 125 ayaan waxaan ku dhufanayaa saddexdan banaanka taalaan ku dhufanayaa. 125 ayaan waxaan ku dhufanayaa saddexdaas banaanka taalo. 125 ayaan waxaan ku dhufanayaa saddex, waxay noqonaysaa 375 i cubic radical 3. Weli waa sii wadeena, shaqada waa sii socotaa. Weli i cubic ma taabanan, i oo dhan weli ma taabanin. Haddaan rabaa inaan qadka ka bixiyo i cubic. Okay, i cubic qiimo ma leedahay? Haa, way leedahay. I cubic asalkeeda waxay ka imaaday i square garaysan lagu dhuftay i ay ka imaaday. I square garaysan qiimo ma leeyahay? Minus 1. Waxaa kusii dhacaya i minus 1, i ku dhufo minus i. I cubic jawaabteeda waxaan ka dhigaynaa minus i aan ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay 375 oo lagu sii dhuftay minus i ay noqonaysaa, mujeedaa, radical kusii dhufsan 3. Inta markay saan tahay marka minuskan maxaa la sameynaa? Marka minuskan hore iska soo marinaya minus ilan waxaana waa isku dhufsan yihiin, minus 3 375 radical 3 i, ayada gadaalay maraya. Marka kulli waa isku dhufsan yihiin. 375 waxay kusii dhufsan tahay radical 3, waxaa kusii dhufsan i. Minuskan waa kana, minuskii i oo watay horaan iska soo mariyey. Finally marka jawaabta ugu dambeysana laga rabo maxay tahay? Simplify hadda joognaa, 50% waa ka shaqaynay. Waxaa ii dhiman inaan standard form u qoro. Hadda waxaan haystaa imaginary real numberka aawe? Ma haysta, zero aan leeyahay. Minus 375 radical 3 Hadday dhammaatay marka jawaabta ugu dambeysa ee lagaa rabo waxay noqonaysaa 0 minus 375 radical 3 i. Jawaabta ugu dambeysa intaas waay. Marka su-aashaas meeshaas ayaan kaga baxaynaa, iyadana meeshaas ayaan kusoo gabagabeynay su-aashaas. Waxaan ku jirnaa weli page number, waxaan ku jirnaa 39 aan ku jirnaa. Su-aasha ugu dambeysa ee aan kasoo xushay waxay noqotay su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad aan xalinayaa. Waa page number 39 aan ku jirnaa. Su-aasha lixaad aan soo xushay waa su-aasha ugu dambeysa oo aan ka shaqayn doono. Waxaan leeyahay marka radical minus 2 oo korka ka saaran tahay 6. Annaga wax kama shaqay karno ilaa minuskan aan bixino, shaqa ma qaban karno. Minuskaasaa marka hore bixinaynaa. See u bixinaynaa marka? Fiiri, koo waxaan leenahay equal radicalkii aan soo celinayaa, 2 ayaan leeyahay, i way ka baxday minuska, xer bisha ku xer, lixna korka ka saar. Lixdan yaa iskale marka? Lixdan waxaa iskale radical 2 way leedahay, idan way leedahay. Haddaan samaynaynaa marka, waxaan samaynaynaa radical 2dan soo qaad, waxaa korka ka saartaa lix, idan soo qaad, iidan way ku dhufsan tahay, ku dhufshaa ku jirta, lix korka ka saar. This equal marka radical 2 lix maraa laisku dhufanaa. See laisugu dhufanaa? Radical 2 lagu dhuftay radical 2 lagu dhuftay radical 2 lagu dhuftay radical 2, kow, labo, saddex, afar, lagu dhuftay radical 2, shan, lagu dhuftay radical 2, lix. Lix waay, lix xabo. Waxaa kusii dhufsan i power 6. Horaan ka marinaa marka. I power 6 kan ma furfurayno, waa ii dambeynaa. Horta radical 2 daana rabaa inaan soo xaliyo, ida gadaal dambaan ka shaqayn doonaa, gadaal dambaan ka xalin doonaa iyada. Waaya, radical 2 daan aan isku dhufanaa marka. Fiiri, lix xabo waaya: koow, labo, saddex, afar, shan, lix. 2 2 ku dhufo waa 4, 4 2 ku dhufo waa 8, 8 2 ku dhufo waa 16, 16 2 ku dhufo waa 32, 32 2 ku dhufo 64, 64. Aan ku celiya mar kale: laba laba ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufo waa sideed, sideed laba ku dhufo waa 16, 16 laba ku dhufo waa 32, 32 laba ku dhufo 64 oo xidid ku jirto. Waxaan leenahay marka 64 oo xidid ku jirto, i power 6na gadaal ka taagan oo ku dhufsan. Intaan waay marka. 64 ma laga bixin karaa xididka? Haa, waa laga bixin karaa, sideed waay. 64 xidid waa ka baxay, sideed waay. I power 6 haddaan furfuraa marka, waxay ka imaaday i square garaysan times i square garaysan times i square garaysan, lix xaba saas waay marka. Waa kaa lixdeeda xaba saasay ku dhantahay. Labo labo ku dar waa afar, labo kale kusii dar waa lix, lixdeeda xaba saasay ku samaysan tahay. Eightkan ii soo qaad. I square garaysan qiimihiis waa meeq? Waa minus 1. Waxaa ku dhufataa i square garaysan qiimihiis waa meeq? Waa minus 1. Waxaa kusii dhufataa i square garaysan qiimihiis waa meeq? Waa minus 1. Intaana isku dhufanaynaa. Minus 1 minus 1 ku dhufo plus 1, plus 1 minus 1 kusii dhufo oo saddexaad minus 1. Okay, 8 minus 1, 8 kan waxaa ku dhacaya minus 1 aa ku dhacaya. 8 minus 1 lagu dhufto wuxuu noqonayaa minus 8. Hadda adiga waxaa haysataa simplify haysataa, 50% waa ka shaqaysa. Maxaa kuu dhiman? Qaybtii kale oo ahayd standard form u qor. Markaa simplify garaysa kadib standard form u qoray ahayd. Standard formkiisa u qoraynaa. This real number waay, imaginary maqan. Maxaan gelinaynaa marka? Plus waxaan dhehnaa 0 i. Waa dhammaatay marka. Jawaabteen ugu dambeysay waxay noqonaysaa minus 8 plus 0 i. Jawaabteen ugu dambeysay halkaas ayay ku dhammaatay. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa qaybtii aan idinkugu talagalnay oo exercise-ka ahay maanta. Halkaas ayuu nooguga siman yahay.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.